Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Magacaygu waa Dr. Cabdalle Cusmaan. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa mowduuc ka mid ah mowduucyadeena caafimaadka ee taxanaha ahaa, kaasi oo aan uga hadli doono mowduuc aad muhiim u ah oo bulshadeena ay aad ugu badan yihiin, kaasi oo ah dadka inta badan la nool xanuunka dhiigkarka ee hooseeya ama waxa loo yaqaano hypotension ama low blood pressure. Waxaa halkan uga boga doontaa sideed sababood ee inta badan hoos u dhig ku keena xanuunka loo yaqaano hypotension ama low blood pressure ama dhiigkarka hooseeya. Oo sidaa ognahayba, dhiigkarka laba nooc waaye: midna wuu hooseeya, midna wuu sarreeyaa. Midna waxaa loo yaqaanaa hypertension, midna waxaa loo yaqaanaa hypotension. Dhiigkarka hooseeya ayaana inta badan loogu yeeraa. Dhiigkarka hooseeya waxaan galabta kula wadaagi doonaa sideed sababood oo inta badan sabab u ah in uu dhiiggaaga hoos u dhaco, taasina ay tahay waxa aad ka walwalsan tahay waqti walba aad isweydiinayso. Inala joog inta video uu ka dhamaanayo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qiimaha badan. Qodobkeena ugu horeeya wuxuu yahay postural hypotension ama wax loo yaqaano postural orthostatic tachycardia syndrome, oo qofkii inta badan waxaa dhacda waqti badan qofkii uu fadhiyey si dhaqsi ah hal mar inuu u kaco, taasina ay keentay inay indhaha madoobadaan oo dhiiggiisina hoos u dego. Sababta ugu badan ay tahay qofka dhiiggiisa oo hoos oo isla markaas u dega, waxyaabaha ugu badan ee saameeya ama inta badan researchada ay ka hadlaan ay tahay waxa sababa waxa weeyaan in ay hooseyso waxa loo yaqaano vitamin B1 iyo in uu daalo waxa loo yaqaana qanjirka yar ee dul saaran kilida korkeeda ee loo yaqaano adrenal gland. Qanjirkaas oo daala ama vitamin B1 kaas oo hooseeyo ayaa keeni kara sababta koowaad ee ah qofkii marka uu waqti badan asiga oo fadhiyo hal mar inuu istaago, halkaas marna ay keento inuu dhiiggiisii hoos u dhaco. Qodobkana labaad wuxuu noqonayaa qofkii fuuqbax iyo wax lamid ah, fuuqbax ama dehydration. Qofkii in ay ku dhacdo qofkii waqti badan uu matag sameynayay ama waqti badan uu exercise side ah uu waday oo jirkiisii fuuq baxay oo biyihii ku jira ay baxeen, ama qofkii in uu sumay oo waqti badan uu sumayo kale uu saas ku fuuq baxay, ama ay keeni karto qofka daawooyinka inta badan kaada badiyaalka ah ee kaadada badiya ama kaadida saara, kuwaas oo marka qofkii oo ayagan ku keeni kara in uu fuuq baxa. Fuuqbaxaas marka waxaa ka dhalan doona in cufkii dhiigga jirkaagii oo hoos u dhaco, taasina ay keento qofkii in uu low blood pressure jirkiisa oo ku dhaco ama cadaadiska dhiiggiisii oo hoos u dhaco. Waana sababaha ugu badan ee bulshadeena ay ugu badan yihiin ee qofkii ku keeni kara. Sababtu waxay tahay qofka mar waliba oo waqti badan exercise badan uu sameeyo, og yahayna inuu xanuunkan uu qabo, waxay sabab u noqon kartaa exercisekaas tirada badan ama jimicsiga tirada badan oo uu sameeyey in jirkiisii fuuqbax uu ku yimaado, fuuqbaxaasna uu sababo in dhiiggiisii cadaadiskiisii uu hoos u dhaco oo qofkii uu la kulmo waxaa loo yaqaana low blood pressure. Taasina marka hadhow kale qofka ay ku noqon karto waxyaaba dhibaato ah. Qodobkeena saddexaad wuxuu yahay qofka jirkiisa ay ku yar tahay milixda. Qofka jirkiisa ay ku yar tahay milixda waxaan kala jeednaa qofka jirkiisa ay ku yar tahay maadada loo yaqaano sodiumka. Sodiumkaas oo jirka ku yaraahdaa, jirka ma celi doono biyihii jirka ku jiri, ma celi doono oo waqti badan ma sii hay doono, maadaama sodiumka ama cusbada jirka ku jirta ay yar tahay. Taasina waxay keeni kartaa marka qofka in uu la kulmo cadaadiska dhiiggiisii oo hoos u dhaca. Cadaadiska dhiiggiisa mar uu hoos u dhaco, waxay imaan doontaa qofkii marka inuu uu xanuunkii hypotensionkii uu saas kula kulmo. Waa marka qofkii inta badan cusbada jirkiisii ay ku yar tahay. Waxyaabaha marka cusbada jirkiisii saaidka u yareeyana waxyaabaha ay kamidka waxa weeyaan fuuqbax aan hore kusoo sheegnay. Haddii qofkii waqti badan uu fuuqbax, waxaa bixi doona mineralskii ama cusbada jirka ku jirtay ayaa saaid u bixi doona. Mar walba oo cusbadaas jirka laga saara oo cusbada jirka ay ka dhamaatana, waxaa dhici doona jirka inuusan keedinin fluidkii, fluid ku filan inuusan jirka hay karin ama jirka waqti badan inuusan biyaha kusii jiri karin. Taasina ay keento sabab ay u noqoto in qofkii cadaadiska dhiiggiisa oo hoos u dhaca. Cadaadiska dhiiggiisa oo hoos u dhacana ay keento hadhow kale qofkii in uu hypotension oo la kulmo ama dhiiggiisa oo hooseeya, cadaadiska dhiiggiisa oo hooseeya. Taasina ay tahay dhiig maadaama qofkan uu lahaa xanuunka dhiigkarka hooseeya, ay sabab u noqon karto cadaadiska dhiiggiisa inuu hoos usii dhaco oo qofka uu la kulmo low blood pressure. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa xanuunka loo yaqaano Addison disease Addison disease inta badan waxyaabaha wuxuu sababaa, waa waxyaabaha inta badan ee keena waxaa weeyaan qanjirka loo yaqaano adrenal glandiga in shaqadiisii si toosa uusan u qabanin ama si dhammaystiran uusan shaqadiisa u qaban karin, taasina ay keento marka adrenalkii oo daala ama shaqadiisii loogu talagalay uusan u qabanin, taasina ay keento in jirka laga saari waayo biyihii ama wixii ku jiro jirka oo wasaqda laga saari waayo, taasina ay keento inuu shaqey waayo. Adrenalkaas oo shaqey waayona waxay ka qayb tahay ama loo yaqaano xanuunka uu keenayo Addison diseasekaas, oo sabab u noqon kara markaa in qofkii jirkiisii uu ku yimaado waxyaabo ah in cadaadiskii dhiiggiisa hoos u dhaco oo qofkii uu la kulmo low blood pressure, taasina ay keento qofkii inuu ku siyaado xanuunkii ahaa dhiigkarka hooseeya. Xanuunkan marka adrenalkan, qanjirkan, shaqo badan ayuu kelida korkeeda noo ku yaala, shaqo badan ayuu noo hayaa. Taasina marka haddii shaqadii uu qabanayo uu gabo oo si sax u shaqey waayo oo shaqadii la rabay uu jirka la falgeli waayo, waxyaabaha ugu badan ee ka dhalanaya waxay tahay qofkii in xanuunkii uu ku siyaado. Xanuunkaas ku siyaadana ay keeni doonto qofkii oo mar weliba cadaadiskii dhiiggiisii ama pressurekiisii oo hoos usii dhaca. Maadaama pressurekiisii oo hoos u dhacayo qofkan, waxaa siyaadi doono waxa loo yaqaano dhiig karkiisii hoose ayaa ku siyaadi doono qofkan, oo xanuunka ayaa saas ugu badan doono. Qodobkeena shanaad wuxuu noqonayaa dadka inta badan isticmaala daawooyinka, sida daawooyinka dhiigkarka ama daawada loo yaqaano kaadabadiyaha, diuretics loo yaqaano. Qofka mar walba diureticska daawadan uu isticmaalo, kaadabadiyaha ah, qaybna ka ah daawada xanuunka dhiigkarka, inta badan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah xanuunka dhiigkarka ama qofka qaba dhiigkarka sarreeya ama hypertensionka loo yaqaan. Haddaba marka qofka marka uu daawadan jirkiisii waqti uu isticmaalo, waxaa dhacaya in ay ku sameyso qashisaar kelida ay ku sameyso. Mar weliba uu bato marka daawadan, mar walba qofka isticmaalaya, waxaa badan doona kaadi badan. Qofki mar weliba inuu suuliga uu diris la noqdo oo mar walba qofkii uu kaadi u baxayo, kaadaas badan uu baxayo, waxaa raaci doono iskama bixaysa. Waxyaabaha baxaya waxaa kamid ah cusbadii jirka ku jirtay ama macdintii la rabay jirka inay cufka ilaalisa ayaa bixi doonta. Qofka marka wuxuu la kulmi doonaa daawadan kaadibadiyaha ah, qofka marka wuxuu la kulmi doonaa in mar waliba cusbadii maadaama ay baxday qofkii fuuqbax uu ku yimaado. Fuuqbax marka uu ku yimaadana ay timaado in cadaadiskii dhiiggiisii oo hoos u dhaco. Marka cadaadiska dhiiggiisa oo hoos u dhacona, qofkii xanuunkii uu lahaa ee ahaa hypertensionka ama waxa loo yaqaano dhiigkarka hooseeya in uu sidaas qofka xanuunka ku dareemo. Maadaama qofka inta badan xanuunkan uu yahay xanuun asiga uu la noolaan doono, laakiin waxyaabaha inta badan sababtu ah waxay tahay daawooyinkii aan la ogeyn inay sababayaan, aana sabab u noqon kara. Daawada labaad waxay noqon kartaa dadka inta badan qaata daawada, dadka inta badan depression ku jiro, dadka inta badan depression ku jiro daawooyinka ay isticmaalaan. Taasi marka waxay keeni kartaa iyadana antidepressant loo yaqaano. Antidepressantkan marka wuxuu keeni karaa isagana in cadaadiskii dhiiggii oo hoos u dhaco, qofkiina uu la kulmo waxa loo yaqaano hypotension. Taasina qofka marka inta badan waxyaabaha uu la nool yahayna ay kamid tahay waxyaabaha marka daawooyinka sababa ay kamid tahay. Qofka inta badan haddii uu leeyahay dhiigkarka hoose uu isku og yahay, haddana uu isticmaalayo daawadan oo daawadan antidepressantga ah ama daawada oo isticmaalayo kaadibadyaha, qofka waxaa la rabaa mar walba si taxadar inuu u isticmaalo, dhakhtarkiisana uu mar walba ka warhayo, si uu markaas daawadii haddii la badinayo, haddii la yareynayo, qofka dhakhtarkiisi ayaa unbaa markaas qof uu badi kara una yarey kara. Haddii marka qofka xanuunkan inuu qabo og yahay, daawadan uu iska qaadanayo, daawadan marka qaadashadeeda marka hadhow kale ay ku keeni doonto cadaadiska dhiiggiisa inuu hoos u dhaco, asigana ay dhibaato badan ku tahay qofkan. Qodobkeeni lixaad wuxuu noqonayaa qofka ay ku yar tahay waxa loo yaqaano vitamin B12 iyo folate ama waxa loo yaqaano vitamin B9. Qofka labadaas vitamin ay ku yar yihiin, inta badan waxyaabaha uu keeno waxaa kamid ah in dhiig yari qofka uu la kulmo oo anemia qofka ay ku dhacdo. Qofka maadaama anemia ay ku dhacdo, maxaa dhacaya marka jirkiisi? Jirka wuxuu la kulmayaa inuusan helin oxygen ku filan. Maadaama markii dhiiggii oxygen ku filan unugyada aysan helin, qofka marka anemia ay la kulmi doonaa, maadaama 12 iyo folate ay yar yihiin. Taasina marka waxay keeni doontaa, maadaama oxygen ku filan dhiiggii aan uusan helaynin, in cadaadiska dhiiggii oo hoos u dhaco, qofkiina ay ku siyaado xanuunkii ahaa dhiigkarka hoose. Sababaha ugu badan ay kamid tahay Oo inta badan researchada inta badan ay isku raaceen B12 iyo folic acid oo isla yaraada qofkii inay ku keeni karaan dhiiggiisii oo hoos u dega ama hoos u dhaca, pressureka iyo cadaadiska dhiiggiisa oo hoos u dhaca. Qodobkeena toddobaad wuxuu noqonayaa postprandial hypertension. Postprandial hypertension inta badan marka waxa weeyaan qofkii cunno ayuu cunay, cunadii uu cunay ayaa waxaa dhici doonta qofka si suddenly ah inay cadaadiskii si degdeg ah cadaadiska dhiigga hoos u dhaca, taasina ay sabab u tahay waxa loo yaqaano autonomic nervous systemki in aysan sidii la rabo u shaqaynayn, oo ah inta badan habdhiska dheefshiidka, habdhiska neerfaha in inta badan ay sidii la rabo aysan u shaqaynin, taasina ay keento in qofkii cadaadiska dhiiggiisa oo hoos u dhaco. Qofkii cunuu qaatay, cuntadii uu qaatay kadib waxaa ku dhacay qofkii in dhiiggiisi si degdeg ah u dego, taasina ay sabab u tahay autonomic nervous systemka. Autonomic nervous systemkaas marka shaqadoona ay tahay neerfaha iskood u shaqeeya in sidii la rabo aysan u shaqaynin, taasina ay keento in cadaadiska dhiiggi uu hoos u dego. Marka cadaadiska dhiiggi uu hoos u degana, qofkii hadhow kale maadaama xanuunkan uu lahaa ay ku badan doonto xanuunkii. Qodobkeena sideedaad, ahna qodobkii ugu dambeeyey, wuxuu noqonayaa dadka inta badan la nool ama xanuunada qaba heart conditionska, oo inta badan heart weakness qofkii inuu ku yimaado cufkii ama wixii ku jiro dhiiggii ugu badnaa ee wadnaha ku jiray, in wadnihii awoodiisii ay yaraatay, uusan dhiiggii bamgaray karin ama tuuri karin, taasina hadhow kale ay sabab ku noqon karto peripheralkii ama intii wadnaha ka baxsaneed dhiiggii ku jiray in ay yaraadaan, maadaama dhiig badan oo lasoo tuura aysan jirin, cadaadiska dhiiggina sidaas uu ku yaraado. Inta badanna qofkii uu hadhow kale ku dhici karaa inay cufkii dhiigga maadaama uu yaraado, jirkiina saas oo hypotension ku gali kara ama low blood pressure oo pressureka oo hoosey kara. Mar walba oo daciifnimo ay ku timaado wadnaha, dhiigga soo galayana uusan iska saari karin, kii la rabay in uu jirka siiyana uusan sii karin, waxyaabaa imaan kara waxay kamid ah meeshii ahayd wax inta badan lagu filtreyn ay tahay keliyihii in ayadana ay shaqadii la rabay aysan qaban karin. Haddaba waxyaabaha muhiimka ay tahay in qofka maadaama xanuunkan uu la nool yahay ay tahay inuu mar walba ka warhayo, in uu la socdo cabirka dhiiggiisa. Qodobkeena labaad ee talada aan ku siinayna waxay tahay in mar waliba uu dhakhtarkiisii la tashi uu la sameeyo. Tan waxay kaa saacidaysaa marka waxyaabaha sababa ee mar waliba hoos u rido in aad ogaan karto, maadaama aad la nooshahay xanuunka dhiigkarka hooseeya ama low blood pressure mar walba aad la nooshahay. Waxaa muhiim ah waxyaabaha sababa inaad ogaan karto. Maadaama marka ay tahay in aad tan aad ogaato, waxaa qasaba marka inaad dhakhtarkaagii aad mar walba talo aad ka qaadato ee aad la tashato ee aad weydiiso sababaha ugu badan, si mar walba aad ugu ahaato qof wax fahansan xanuunkan la noolaan kara. Tan marka waxay kaa saacidaysaa in dhibaato la'aan xanuunka aad la noolaan karto, aadna controli karto dhiiggaaga xaddigiisa ama pressurekaaga mar walba aad controli karto. Haddii halkaan nala soo gaartay, u share garay saaxiibadeena kale si ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe noo dheh, muuqaalkana like saar si meel fog uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.